Berri markuu waagu beriyo waa in magaaladu dhaqaaqdaa, beerta xorriyadda meel la kala istaagana waa in la waayaa. Qof kasta habeenada iga duwan xisbiga Waddanina waa u gul weyn in xildhibaan Siciid Cudhay, nin weyn oo abaabulka yaqaana oo dhallinyaro badan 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 kasbaday, inuu caawa halkan ka shaaciyo inuu ku soo biiray xisbiga isbeddelka ee Waddani. Walaalkay Siciid oo aanu jid dheer soo wada marnay ka hor doorashada intaanaan isugu iman golaha deegaanka, walaalkay ahaa, walaalkay oo iga weynaa, saaxiibkayna ahaa, jid dheer aanu soo wada marnay, intii golaha aanu ku wada jirnayna garabkayga ahaa, i garab taagnaa, i dhisay, maalintaan codkiisa u baahdayna codkiisa isiiyo aniga i doortay. Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaannu garoon isugu wada nimaadno, hal xisbi wada lahaano, wada dhisanno, hal musharax wada lahaano, wada dhisanno, madaxweynaha kursiga wada saaranno, dabeetana aanu labadayaduba annagoo sidii u walaalaa wada faanno. Siciid waxaa intaa u dheer oo aydaan ogeyn, laba nin oo isku reer Kaamtuugana waanu nahay, oo labadooda barkadood iyo labadooda dergadood ay isku xigaan na waanu naho, waxaasna way naga dhexeeyaan. Walaalkay Siciid maalmahan Maxamuud Haybe waan xamanayey, kol haddii libaaxii timaha caddaa inagu soo biiray, Maxamuud Haybe way dhaqaaqday. Waxaan rajaynayaa caawa laga bilaabo in Maxamuud Haybe laga dareemo, kol haddii libaaxoodii timaha caddaa uu hor kacayo oo isagu albaabada la garaacayo. Waxaan rabaa caawa wixii ka bilaabma in Maxamuud Haybe dhaqdhaqaaqeeda kordho, albaabada aynu garaacno, codka halkaa yaallana guud ahaan isagoon qofna inaga baydhin inaynu dhammaan wada helno insha Allahu tacaala. Caawa waa habeenkeennii. Siciidna wuxuu cilaamiyey inuu xisbigan ku soo biiray habeenaynu inagu berri u leenay doorashada. Berri markuu waagu beriyo waa in magaaladu dhaqaaqdaa, beerta xorriyadda meel la kala istaagana waa in la waayaa. Qof kasta awooddiisa ha muujiyo, saaxiibbadii ha soo kaxeeyo, caawa astaanta xisbiga ha doonto. Magaaladu berri waa inay orange noqoto insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan soo dhowaynayaa musharaxeenna, madaxweynaheenna mustaqbalka insha Allahu tacaala wuu guulaysanayaa. Hala soo dhoweeya insha Allahu tacaala. Soo dhowo madaxweyne.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.